Gudbiyey saddex mooshin oo mid ka mida uu yahay inuu xilka ka dego guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Wariyaasheena magaalada Hargeysa qaar ka mid ah oo kale ah Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad iyo Cabdiraxmaan Carab Daawuud oo goobta jooga ayaa warbixin wadareed Hargeysa inooga soo diray.
Fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ahaa mid isagoo ka duwanaa jawiyadii hore ee looga bartay golaha wakiilada Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay, iyada oo maanta golaha la keenay saddex mooshin oo kala duwan, kuwaasi oo kala ahaa mid ka dhanaha guddoomiyaha golaha lagagana dalbanayay inuu qabto kalfadhi aan caadi ahayn, iyo sida oo kale mid awooddooda lagu soo celinayay labadii guddoomiye ku-xigeen ee golahaasi oo hore ay awooddooda u wiiqeen isla golaha wakiilada. 54 xildhibaan oo ka tirsan golaha ayaa mooshinadaasi soo gudbiyey, waxaana maanta golaha laga dhex arkayay askar kala duwan oo bilaysa, taasi oo lagu soo daadgureeyey gudaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, taasi oo ay ka biyo diideen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana dhinaca dhanka mucaaridka oo janjeera. Geesta kale, fadhigani ayaa ahaa mid ay ka dhasheen buuq iyo sawaxan badan kadib markii guddoomiyuhu uu gebi ahaanba laalay fadhigaasi aan caadi ahayn ay mudanayaasha soo dalbadeen, isagoo ku sababeeyey inuu kalfadhiga golahu muddooyinkii ugu dambeeyey furnaa, isla haddana uu furan yahay. Geesta kale, waxaa isaguna ka hadlay ciidamada lagu soo daadgurayay golaha xogayaha golahaasi oo sheegay inaanay sharciga ahayn in la keeno golaha ilaa iyo guddoomiyuhu codsado. Ugu horreynba bal aynu eegno sida u dhacay jawiga maanta ee golahaasi oo aada u kacsanaa.
Mudane Siciid Cilmi Rooble.
Waa kuwan xildhibaanada iyo xogayaha golaha wakiilada Somaliland oo si kulul uga soo horjeestay askartaasi lagu soo daadgureeyey golaha.
Ciidamadu saaka baarlamaanka gudihiisa ku soo galeen, hoolka ay ku soo galeen amar la'aan bay ku soo galeen. Xeerhoosaadku wuxuu sheegayaa haddii loo baahdo haddii loo baahdo guddoomiyaha u yeedhi karaa. Sideedaba xarunta gudaheeda ama hoolka xeerhoosaadku wuxuu sheegayaa inaanay ciidan soo geli karin.
Madax bannaanidii golaha iyo dastuurkii xeerarku jideeyeen xukuumadda way ku tumatay, waanay baabiisay. Iminka laga bilaabo saacadda ilaa maalmihii ugu dambaysayna inqilaab bay golaha wakiilada ku haysaa xukuumaddu oo ay faraha kula jirtaa habeen iyo maalin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay golaha ayaa halkaasi ka akhriyay liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinada kala duwan ee maanta golaha la hor keenay. Guddoomiyaha ayaa gabagabadii ku dhawaaqay inuu gudaha gebi ahaanba shirkaasi xidhan yahay, taasi oo dhalisay buuqaad u ballaaran. Waxaana goobta ku hadhay xildhibaanadii iyagu ka soo horjeeday in gebi ahaanba la xidho golaha oo tiradoodu gaadhaysay 54 xildhibaan, iyada oo inta la og yahay ay golaha ka soo xaadireen tiro ka badan 70 xildhibaan. Anigu wareejiya wariye Cabdiqani Dawlad oo isagoo goobjoog ka ahaa shir jaraa'id oo qabtay guddoomiyaha golahaasi iyo xildhibaano aragtiya oo ka dhiibanaya si ay wax u dhaceen.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa isaguna waxa uu siiyey waraysi kooban saxaafadda oo uu kaga hadlay arrimo fara badan.
Mudanayaasha anigoo ixtiraam badan u haya, maanta dee goluhu shaqa maalmeedkiisa caadigaa buu lahaa. Mooshinadana waxaanu marinay dariiqii saxa ahaa. Marka mooshin la keeno, mudanayaasha soo saxeexay waa in gudoomiyuhu akriyo, dabeetana loo gudbiyo mooshinada la taliyaha sharciga. Markaa la taliya sharciga taladiisa la sugayaa. Procedure caadi baarlamaanku leeyahay baanu marray, waana procedureka saxa ah. Mudanayaashaasi saxaafaddu malayadaaba ila xalay qurquraysay oo waxay ku shirayeen guriga madaxweyne ku-xigeenka. Xukuumadda madaxweyne ku-xigeenka shirkaa guddoominayay, wasiiro tiradoodu badan yihiinna waa joogeen. Dhexdhexaadintaa waxaan maqlayay xukuumaddaas tiri faraa kala baxa. Dhexdhexaadin.
Gudoomiye, ma jirtaa ma la odhan karaa arrintii goluhu meesha way ka baxday oo meesha waxaa maraya loolan dhex maraya xisbiga mucaaradka ee
Gudoomiye ku-xigeen, bal waxaad si kooban nooga warantaa ka kalsan ahaan aragtidiina sida kalfadhiga maanta u dhacay.
Waa si caadiya, waxa weeye si caadi weeye. Mooshinaa la keenay, guddoomiyaha waxa uu laga rabay waxa weeye mooshinkii inuu cod geliyo, cod uun la qaado sida caadiga ahayd. Intaasun baa laga rabay. Giisa xaq baan u leeyahay. Haddaan arko in la isdilayo waa odhanayaa nabadgelyada ha la ilaaliyo, waayo naftaydaa ku jirta. Haddii la qarxiyo maadaa ka mas-uula?
Eedaynaya in xukuumadda guriga madaxweyne ku-xigeenka xitaa inaad kula shirteen ay warar fara badan sheegayna laydinku eedaynaya.
Guddoomiyuhu mar hadduu xisbiga iyagii dee weeye, waan la shiri karaa, dembi wax noo diidayaana ma jirto, waan la shiri karaa, waan la joogi karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qawaaniinta iyo sharciga golaha.
Cira maanta wuxuu kaga baxay kalfadhiga in mooshinada saddexda ah ee loo soo gudbiyey aqalka golaha wakiilada uu u gudbin doono la taliyaha dhinaca sharciga ee aqalka golaha wakiilada. Xilli uu ka soo jawaabi doono lama oga, xilli kalfadhigu dib uu furmi doono lama oga, walow kalfadhiga golaha wakiiladu ay maanta.
Waxaa shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ay sheegeen in guddoomiyuhu uu aqbalay in cod loo qaado mooshinkan oo ay keeneen 53 mudane. Haddaba wariyahayaga magaalada Hargeysa Ubax Siciid Cabdulle ayaa warbixinta warkana inoo soo dirtay.
Shir jaraa'id oo ay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen qaar ka mid a xildhibaanadii waday mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro in awoodda lagaga yareeyo, kadib markii saaka 57 mudane ay keeneen saddex mooshin, balse aanu hirgelin markii buuq iyo sawaxan ka dhashay aqalka mudanayaasha. Haddaba mudanayaashan ayaa sheegay in ay guddoomiye Ciro ku heshiiyeen inuu dib u furo fadhigii aan caadiga ahayn ay ka dalbadeen xildhibaanadu. Dhanka kale, xildhibaanadu waxay eedeyn u soo jeediyeen guddoomiyaha baarlamanka oo ay sheegeen inuu muddooyinkii u dambeeyey golaha ka dhex waday arrimo sharciga golaha wakiilada ka baxsan.
13 in sagaal xubnood ay soo saxeexeen inay la qabaan mooshinkaas la soo jeediyey ee 42 codka laga dhigayo. Taas guddoomiye waa codkiisa waa ku maqlayseen, sabab uu cuskaday ma garanayno, laakiin wuxuu sheegay inuu jabay, waa mid sharciga layskula noqon doono. Waa dareensanaydeen oo waa arkayseen guddoomiyuhu marka intaa gaadhay halkii ay ka ahayd inuu labada mooshinba yidhaahdo miyay jiraan wax ka soo horjeeda, fikrada kale ka soo horjeeda. Haddii ay fikrada kale ka soo jeedaan, dood baa la geli yar, dabeetna cod baa la qaadaya. Ciddii ku guulaysata ayuu mooshinkaasi markaa haddii cod ku guulaystana waa la tuuray uu ansaxayaa, haddii laga cod batana waa la tuuraya. Taas wuu ka booday, waa arkayseen, wuu xidhay shirkii, waanu ka baxay. Annagu maanaan bixin, buuqna maanaan samaynin, waxaanu doonaynay.
Qodob baa xeerku kaga hadlaya. Qodobka saddexaad farqadiisa shanaad waxay tilmaamaysaa goloweynuhu xilkiisa, awoodaha golaha la tiriya. Qodobkaas ku hadlaya wuxuu leeyahay awoodaha golaha weynaha waxaa ka mid ah inuu wax ka bedelka iyo ansixinta waxaa la yidhaha xeeroosaadka. Wuxuu soo jeedin karaa xeeroosaadka in wax laga bedelo, goloweynaha soo jeedin karaa. Halkaa markay taagan tahay kuma cadda, waxaa loo dirayaa guddida joogtada, dee meel guddoomiye ka keenay garan mayno, kuma taallo. Qodobka 65 isaguna wuxuu leeyahay dad yaa soo jeedin karaa. Waxaa kale oo soo jeedin karaa waxaa la yidhaha business committee oo guddoomiyeyaasha guddiyada ah iyo guddida joogtada way soo jeedin karaan, wax ka bedel bay soo jeedin karaan, laakiin wax ka bedel ay soo jeediyey golahu waa loo gudbinayaa, xeerhoosaadka nooguma taallo. Taana waxay noogu muuqatay arrin uu si khaldan guddoomiyuhu u hogaaminayo oo uu ka badheersan yahay inuu xeer hoosaadkaasi golaha hortago marnaba.
Hadalkan ay sheegeen xildhibaanadu inay guddoomiye Ciro ku heshiiyeen inuu maalinta beriya galfadhigii golaha dib u furo ayaan weli la ogeyn waxa uu ku dambayn doono, balse guddoomiye Ciro oo ilaa iminka ma uu shaacin xilliga goluhu dib u furmi doono. Isku soo wada duuduubo, mawjadaha khilaafka hadheeyey aqalka golaha wakiilada ayaa si weyn looga dareemayaa maanta magaalada Hargeysa, iyadoo la xidhay waddada weyne hormarta aqalka baarlamanka iyo madaxtooyada. Ubax Siciid Cabdille, Kalsan TV, Hargeysa.
Wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Maxamed Saalax Nadiif ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo badan, isagoo ku goodiyey howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo dhowaan la bilaabi doono. Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay magaalada Kismaayo iyo sii joogitaanka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Shirkaasi jaraa'id waxaa ka qayb galay oo warkan inooga diyaariyey wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cali Guuleed.
Maxamed Saalax Al Nadiif waa wakiilka gaarka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa guud ee taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta taliska ciidamada AMISOM ee magaalada Muqdisho, ayaa tilmaamay inay wadaan qorshe ballaaran ay ku doonayaan inay kaga saaraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab deegaanada ay weli ku harsan yihiin. Waxa uuna kaloo tilmaamay inay Ballaarin doonaan taliska ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale, mar wax laga weydiiyey sababta keentay in xilliyada habeenkii ay ka dhacaan falal amniga lidi ku ah gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in marka hore ay doonayaan in wada shaqeyn ay dhex marto iyaga iyo shacabka ku nool magaalada Muqdisho, taasi uu tilmaamay inay doonayaan in iskaashi ay kala yeelan doonaan hay-adaha ammaanka ee dowladda. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ay wada shaqeyn ballaaran oo sidii ammaanka loo sugi lahaa iminka uu ka dhexeeyo. Mar aan wax ka weydiiyey su-aal ahayd in ciidamada dalka Itoobiya oo dhowaan kusoo biiray howlgalka AMISOM sababta keentay xilligan, ayaa waxa uu kaga jawaabay Maxamed Saalax Al Nadiif in taliska AMISOM ay codsi u jeediyeen, codsi ku aadanaa in ciidamo dheeri ah ay ku deeqaan wadamada Midowga Afrika ku jira, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ay kaga soo jawaabday codsigaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uuna sheegay in ay u yaqaaneen Itoobiya dal Afrikaan ah, islamarkaana ay hoos imaan doonaan taliska guud ee ciidamada AMISOM.
Espérons que leur apport sera positif au niveau de la AMISOM.
Waxaan rajaynaynaa in maaragtay howl wax ku oola ay ka qaban doonaan shaqooyinka AMISOM ee wado.
Parce que nous, dès qu'une force vient à l'intérieur de la AMISOM, on ne regarde pas sa nationalité.
Annaga wax alla wixii AMISOM ku saabsan nationalitygooda shaqo kuma lihin, waa AMISOM.
Ils doivent se comporter d'abord en tant que force AMISOM.
Waxay marka hore ay hoos imaanayaan maamul AMISOM yidhaha ayay hoos imaanayaan.
Inta badan su-aalihii ay maanta wariyaasha weydiiyeen Maxamed Saalax Al Nadiif ayaa waxa uu kaga jawaabayay si kooban, iyadoona uu sheegay in ay doonayaan in shacabka Soomaaliyeed ay ka doonayaan in wada shaqeyn ay dhex marto, isagoonaan carabaabin xilliga rasmiga ah ay fulinayaan howlgalka ka dhanka ah dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Cabdicasiis Cari Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dowladda waddanka Jabaan ayaa maanta waxay taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ku wareejisay qalab looga shaqayn doono xafiisyada taliska ciidamada booliska, kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta taliska ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Deeqdani oo ka koobnayd kombyuutaro iyo qalab kale oo loogu talagalay in looga shaqeeya xafiisyada taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa soo gaarsiisay dowladda Jabaan ee aynu walaalaah nahay. Deeqdani ka timid dowladda Jabaan ayaa la qorshaynayaa dhowaan in looga shaqeeyo gebi ahaanba xafiisyada ay leeyihiin taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana maanta xarunta kumaanda booliisiya ee magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad arrimahaasi looga hadlayey. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixakiim Daahir Saciid, oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabaan uu mahad celinayo deeqdani ka timid. Waxa uuna sheegay in wax weyn ay ku soo kordhin doonto hanaanka uu shaqeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Celinaa dhammaan dowladaha deeqbixiyaasha ee booliiska caawiya. Waxaanu u rajaynaynaa insha Allah siday noo caawiyeen inaan waajibaadkeena ooga soo baxno. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dooyinkana waxaan leenahay waa mahadsanyihiin siday soo xireen hawshaas, gaar ahaan maanta munaasabadan dowladda Jabaan aan ugu mahad celinaynay. Waa mahadsantihiin.
Safiirka dowladda Jabaan u fadhiya dowladda Soomaaliya oo deeqdaas isagu ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliska ayaa waxa uu sheegay in deeqdani intani ina aysan ku koobnaan doonin, hase haatee waxa uu tilmaamay in hay-adaha kale ee dowladdu in sidan oo kale ay usoo gaarsiin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa dowladda Jabaan waxa ay waday howlo ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda amniga. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo uu soo qabanqaabiyey maamulka Puntland ayaa maanta waxaa xilalka kula kala wareegay wasiirkii hore ee qorshaynta iyo macdanta dowlad goboleedka Puntland iyo wasiirka cusub ee xukuumadda, Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Garowe waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayar. Warbixinta warkan ayuuna nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiiradii hore wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee xukuumadda Puntland iyo wasiiradii dhowaan uu soo magay. Wasiir dowlihii hore wasaaraddan qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyey guulihii ay gaartay, isagoona tilmaamay inay samaysay wasaaradani buug lagu soo koobay dhammaan baahiyaha ka jira deegaanada Puntland.
Wasaaradda qorshayntu runtii waa wasaarad la mid ma aha ee wasaaradaha kale, waayo dhammaantood wasaaradaha kale ayaday hoos yimaadaan. Waa hooyadii wasaaradaha wey. Ayadaa waxa weeye ah siyaasadii, ayadaa ah qorshayntii, ayadaa ah meel irdi laga soo gelaya, ayadaa ah wixii deeqaha ee kala maamulaya waddankan qorshaha u sameynayay. Wasaaradda qorshayntu muhiimad gaaray leedahay.
Dhinaca kale, wasaaradda qorshayntu waa ka hawl badan tahay wasaaradaha kale. Runtii xil culus weeye, laakiin waxaan ku faraxsana raggeedii in loo soo idmaday oo rag annaga nagana, maxaa la yidhaha, karti badan, maxaa la yidhahdaa, nagana, maxaa la yidhahdaa, nagana firfircoon in loo soo xulay baan aad ugu kalsoonnahay. Marka waxa weeye just waxaan sheegaynaa culayskeedaan sheegaynaa ma ahane dardaar warin ma aha. Waxaanu la soconnay markaanu baalkaanu samaynaynay waxa siyaasadaha adduunka socdaan la soconay, sidaas daraaddeed waa iswaafajinay. Sidoo kale waxa weeye shan sector baan u kala qaybinay oo yani waxa weeye waa sectoraysan yahay. Hadda kabacdi hay'adda timaada waxaa la leeyahay hadday infrastructure caawinayso, sectorka infrastructureka wuxuu leeyahay priorities buu leeyahay oo 5 sano ku base garaysan soo socda ku salaysan, 5 sano ee shan soo socda ku salaysan. Marka waxa weeye waa iswaafaqsan yahay.
Wasiirka hore wasaaraddan qorshaynta, xiriirka caalamiga ah, Injineer Maxamuud iyo xiriirka caalamiga, Injineer Maxamuud Caydiid Dirir, oo maanta xilka wasaaraddan ku wareejiyey dhiggiisa Cali Axmed Faatax, ayaa sheegay in wasaaraddan ay ku tillaabsatay guulo muhiima, islamarkaana ay tahay wasaarad u baahan in horey loo dhaqaajiyo.
Innagu waxaynu maraynaa waxa la yidhaha development baynu maraynaa. Humanitarian bay weli maraysaa in loo gurmado, oo inkastoo ay five waxa la yidhahdo recovery plan iyo humanitarian waan marayna ma kala tagana baan filayaa. Innagu horumarin baynu maraynaa. Horumarin waa waddaa loo baahan yahay, warshad baa loo baahan yahay, ceel baa loo baahan yahay, iskuul la hormariyo, tayada waxbarashada la hormariyo, tayada caafimaadka la hormariyo, daryeelka caafimaadka dadka la wada gaarsiiyo. Innagu halkaasaynu maraynaa. Waxaanu had iyo jeer kala dardaarmi jiray oo aanu kala munaaqashoon jiray hay'adaha caalamiga markay noo yimaadaan ee partnerska nala ah iyo wufuudda, waddanku meesha uu marayo iyo hanka iyagu ay leeyihiin la yimaadaan inay isqabtaan oo iswaafaqaan. Horumarin baa laga hadlayaa, horumarin inay ku base gareeyaan policieska ay la imanayaan ee aanay la imanin inay idea wadaan, aragti ah gargaar degdega ama humanitarian inay wadaan.
Cali Axmed Faatax, wasiirka cusub ee wasaaraddan loo soo magacaabay islamarkaana xilkeeda la wareegay maanta, ayaa tilmaamay inuu doonayo islamarkaana khibrad u leeyahay arrimaha qorshaha, sidaa awgeedna uu meesheeda ka sii wadi doono islamarkaana uga faa'iideyn doono ummadda reer Puntland khibraddiisa ku aadan dhanka qorshaha, taasi oo uu ku soo qaatay waddanka Maraykanka muddo 25 sana.
Hawshtan hawl culus weeye, aynu si fiican uga, maxaanku idhahdaa, uga baaraandegno, maxaanku idhahdaa, waxaan.
Hindise sharciyeedka saxaafadda Soomaaliya. Kulamadaasi waxaa ka qayb gelayay oo warbixintan inooga diyaariyey wariyahayaga Muqdisho, Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye.
Xilli muddooyinkii u dambeeyey uu murano ka jiray buug loogu magacdaray xeerka saxaafadda Soomaaliya, ayaa haddana waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo gaargaar ah, kuwaasi oo ay wada qaadanayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustaf Sheekh Dhuxulow iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaana maanta la soo afmeeray kulamadaasi isdaba joogga ahaa, ayadoona dood dheer iyo falaqayn kadib la isku afgartay in wasiirka isigoo awood u leh inuu magacaabo xubnahaasi, haddiiba uu soo dhex dhigay bahda saxaafaddu inuu mudan yahay in isaga uu ku soo dhawaaqo. Waxayna sheegeen in go'aanka ka soo baxa wasiirka warfaafintu in ay ku shaqayn doonaan dhammaanba saxaafadda ka howlgasha dalkeenna Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Colaad Rooble oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddiga dib u eegeysta ku samayn doono xeerka saxaafadda xorta ah in ay ka dhex muuqan doonaan xubno haween ah misna ka socda saxaafadda madaxa bannaan.
Hal mowqif, hal go'aan wada qaatay. Runtii aadaan umahadsan tihiin, waa wax dowladnimada yani ku wanaagsan. Waxaa laga dhawaajiyey miidiyaha ha loo badiyaa layidhi, laakiin ilaa hadda lama sheegin gabdhaha ha loo badiyo lama dhihin. Marka haddii Ilaah yidhaha, insha Allah waa wasaaradda culeysaa saarteen, insha Allah waa kasoo bixi doonaa. Waxaan rajeynayaa in ay gabdhahana ka dhex muuqan doono doorkooda, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Mustaf Sheekh Dhuxulow oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu u mahad celinayo dhammaanba saxufiyiinta Soomaaliyeed dadaalkii dheeraadka ah ee ay sameeyeen intii laga doodayey buuggaasi. Waxa uuna sheegay in qodobada ay suluugsan yihiin saxufiyiinta Soomaaliyeed in marnaba aysan qayb ka noqon doonin qodobada rasmiga ee ku yaalla buuggaasi.
Si gooni waxba laygu fududay barnaamijka annagaa wadale, annaga mas'uuliyadana saaran. Horta aan horena oo ballanqaan, annaga idaacadaha madax bannaan waa la shaqaynayna, waana soo dhaweynaynaa. Weliba maanta waxaan rabnaa inay ajandiina ku darsatiin hal maalin ama hal habeen oo loogu talagalay dadka suxufiyiinta ee Soomaalida la dilay.
Oo barnaamij aan rabnay aan ka sameyno madaxa qaranka soo qaybgeli doonto, idinkana kaas qeybaa ka tihin haddii la yidhahdo. Barnaamijaan samayn doonaa, daydkana waa isla fixad darey karnaa, guddigana waa isla samayn karnaa haddii la yidhahdo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii wasiirka wasaaradda warfaafinta Muusaf Sheekh Dhuxulow loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta, ayaa waxaa magaalada Muqdisho hadalhaynta ugu badanay ay tahay in uu yahay shakhsi isu keeni karaa saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo aan isku wanaagsanayn intii aan lagu soo dhawaaqin wasiirka wasaaradda warfaafinta. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaamiyeen maamulka degmada Caabudwaq iyo wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaanahan ku sugnaa deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Caabudwaqa, waxaana kasoo qayb galay wafdi ka socday labada gole ee dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah dhinacyadii xurguftu kala dhex martay. Ugu horeyna waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mudane Axmed Jaamac Dhiriif, oo halkaasi ka akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirkii u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha ah.
Allah naxariiste Siyaad Axmed Salaad iyo marxuum Allah naxariiste Daahir Siciid Aadan. In beesha Maxamed Amaan Reer ama Wagardhac ay bixiso hal magtiis oo ah marxuum Allah naxariiste Cabdiraxmaan Cabdi Axmed Shuuke. In shan, beesha Celi waxay qaadatay inay qabaan wixii dhaawac ahaa una simaan xaqooda. Lix, in muddada lagu bixinayo magta ay ka heshiiyaan labada beelood. Toddoba, in la kala qaado maleeshiyada, hubkana laga dhigo isla maanta. In ciddii lagu arko saansaan colaadeed ama hub ku sidata magaalada gudaheeda lagu aqoonsan doono in aanay doonayn nabad, mutaysan doonaanna ciqaab iyo ganaax adag. Sidaas ayaa laysku waafaqay.
Qaar ka mid a odayaasha labada beelood oo wax kala gaareen oo hadlay ayaa dhankooda ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadatay heshiiska, waxa ayna ka codsadeen maleeshiyaadka labada beelood inay nabadda qaataan. Wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta Axmed Cali Salaad Taako iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdiraxmaan Maxamed Bangax oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ugu mahadceliyey dhinacyada heshiiska gaaray, waxa ayna sheegeen dowladda Soomaaliya si gaar ah inay ula socon doonto hirgelinta heshiiskaasi.
Nabadgelyada magaalada oo ah arrinta ugu horeysa wax walbana ka falmaan, innagu gacan baanu ka geysanaynaa ka dowlad ahaan, waxbaanu ka qabanaynaa ka dowlad ahaan.
Waxaan rabaa inaan goobtaan uga mahadnaqo bulshaweynta reer Caabudwaaq oo ah bulsho wadaniya, jecel nabadda iyo horumarka. 22-ka sano labadii degmo qaatay biladda nabadda waxay ahayd Caabudwaaq iyo ku dara Boorame.
Sharmaarka Cabdikhaliif, Kalsan TV, magaalada Caabudwaaq.